Waaye nader, waay waay waay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Nabadgelyo. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Si wacan may maqlaysan? Ama haa soo qora ama maya soo qora. Miyaa seexateen? 10-kii miyay gaadhay xilligaan idinla ballamay? 10-kii Geeska Afrika miyay gaadhay xilligaan idinla ballamay? Soo dhawaada. War malaa'igtu ha idin salaanto. Niman yahow, horta dee hordhaca aan idiin dhiibo, anigu isaga kiin warramee. Shalayto casarkii ayaan ka baxay, labadii duhurnimaan ka baxay shalay magaaladii aan deganaa. Ilaa xalay waa sii jeedi, ilaa maantana waan soo jeedi. 2 saacadood oo hawshaan u tegey aan watay mooyaane, ilaah baan ku dhaartay walaalayaal, inta kale taraag baan ku jiray. Waxa aan waddooyinka idiinsoo yara duubduubayo dee waxaan islahaa ha iskaga yara indhadoogsadeen oo ha iska yara daawadaan, oo bal inay marun dalkooda sidan ka dhigaanna ha u niyeeyaan, oo qabaa'ilkan iyo balaayadan iyo qoladan wadna caddaysay iyo qabaa'ilkan bal inay iska dhigaan oo mar qura ku tashadaan, war bal sidan u gala dee dhulkiina. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Warar badan baan idiin hayaa xooga ah. Muqdisho war baan idinka sidaa. Wax waliba sidaa moodaysaan maaha. Qof kastaa waxa uu idiin soo qoro iyo waxa qalbigiisa ku jiraa way kala duwan yihiin. Inaad diblomaasiyadda barataan, waxyaabo badan barataan, languageka qofka akhridaan, waxyaabo badan la socotaan, wax badan korka ka qabsataan baa loo baahan yahay. Mandaqadan Somaliland ee barakaysanina waxay noqotay mandaqadda Geeska Afrika ugu cadowga badan leh. Soo dhowaada dhammaantiin oo inoo sheergareeya oo gaadhsiiya meelay leedahay. Xogo badan baan sii dayn doonaa, qaar waa idinka digayaa oo ishaa ku hayn doontaan, laakiin si toosa idinku dhiibi maayo, laakiin waan dul marayaa. Qaarna si cad baan idinku sheegayaa. Qodob waxaan idinka sidaa garaadadii iyo Etoobiya waxay ku tidhi, qodobna waxaan idinka sidaa Puntland iyo Etoobiya waxay ku tidhi, qodobna waxaan idinka sidaa dhallinyaro Muqdisho joogta oo aanu markii hore si moodaynay, laakiin markaannu isdhex gallay si kale noqotay, oo annaga warar kale noo soo baxayaan ama na soo gaadhayaan markaannu ififaalahooda aragnay iyo waxay noo soo gudbinayaan ama luuqa noogu soo dhiibayaan. Waa dhallinyaro badan, waa iska garanaysaane, anigu waxba carabaabi maayo, hebel iyo hebel iyo hebel odhan maayo. Rag badan oo dhowr iyo 20 sano oo dhowdhow baraha bulshada joogay, maadee 15 sano baraha bulshada ay ku arkayseen baa ku jira, hebel odhan maayo. Waxaan ku horraynayaa arrinta Muqdisho. Ilmaadareyaalo, waxaa jira dhaqaale ay ururinayeen niman Daarooda oo beeshaa sharafta iyo karaamada lehee inagu soo duushay ay ururinayeen. Waa 21 nin. Faysal warkiisa waa ka maqasheen baan filaya, hore waa u dhegaysateen. 21-kaa nin waxaa ku jira Cabdiweli Gaas oo ninka loo taaglayahay ah, ninka la yidhahdo in Xaaji Cumar Camey, ninkii ballaadhnaayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kale oo fara badan ayaa ku jira. Lacag bay ururiyeen. Raggaa waxaa guddoomiye u ah sanduuqa dhaqaalaha, waxaa guddoomiye u ah oo 3 sano ka hor loo doortay, beri dhoweydna loo cusboonaysiiyey, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, aan abtiga u ahay ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa guddoomiye u ah. Ninku ma aha macnuhu inuu ka guuray, macnaha ma aha inaan leeyahay siduu Daarood lacag ugu hayaa, waa edabdarra taasi. Ninku reerkiisuu yahay, waxa adigu aanad yeelin cid kaloo kaa yeelaysaana ma jirto, laakiin isagaa sanduuqa haya. War soo dhawaada dee, dadkii aan 10-ka u ballan qaadayo, soo dhawaada. Adeeryaana idin dhaafine, soo dhawaada dii miid baan sii dayn doonaa. Waxa sanduuqa dhaqaalaha waxa guddoomiye ka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kii dhibsanaya oo adayga yaqaan, kii caytamaya oo adayga yaqaan. Cabdirasaaq mar baa 2 sanaa loo doortay, haddana waa loogu celiyey, Nairobi baa lagu soo doortay. Sanduuqii nooca ahaa habeen dhoweyto oo 20 casho ka soo wareegtay, waxaa jira dhallinyaro jooga Muqdisho. Dhallinyaradaasi beesha dhexe ee Somaliland bay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, Hawiyoo Habargidira bay leeyihiin. Waa rag laba saddex nin oo caanaba wata, waana dhallinyaro inaga joogta Muqdisho. Qayb saxufiyiinoo dhowaan yaacday bay leeyihiin, meel ku qoran nin walowba. Dhallinyaradaas Cabdiweli Gaas ninka le, aniga nin baa warka isiinaya.
Haddaan idiin sheego ninka warka i siinaya waa nin xogagaala, nin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan buu gaadhi u wadaa, waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi ninaanu saaxiib nahay oo Habar Gidirahoo nin kaloo xildhibaano, inan xildhibaano gaadhi u wada oo dhallinyaro ahaanu isku ayninahay baan shaxaada. Waxaan ku ihi aniyo balmakaaliga wax noo dhibo, miiro qaaliya iyo waxbaanu cunaynay buu yidhi. Wuxuu yidhi $300 baabuu ii dhiibi. Hadda waa shaxaad, waa miiro baan doonay. War codku miyadaan si wacan maqlayn dee, lama danaaniyi karee, meeshan qaylaba cidima ogolay. $300 buu ii dhiibay buu yidhi. Wuxuu yidhi goortuu 300 siinayaa waa 20 casho ka hor. Irta hadalkaygaa meel ku qortay, Ilaah baan idinku dhashay. Waxyaabo badan baa la baadhaa, waxyaabo badan baan idiin sheegi doonaa, dhegeysta. 20 casho ka hor buu 300 siiyey buu yidhi. Ayaan dhoweyd Siciid Axmed Ismaaciil, aad baad u mahadsantay inaad gacan iyo soo dhowo. Ayaan dhoweyd ayaan anigii qaad u qaaday buuri ninkii. Waxaan ku horta inaad Ilaah baan kugu dhaarshiyey, dee manti dhoweyd si la yaab laad ii casuumtay, xaggee wax kaa soo galay? Dabeedna wuxuu yidhi niman baraha bulshada caanka ah oo iminka Muqdisho jooga oo ay in badan aragtaan ayaa wuxuu yidhi ayaa waxaa la siiyey $70,000, ninna 50,000 baa la siiyey, qolo reer waqooyi iyo wax isugu jirtana 20,000 baa la siiyey buuri. Annagoo saddexa oo beesha Habar Gidir ka soo jeedna oo dhallinyaro ah oo ninka yagana caankaa iskala soconnana $1,000 buu isagina siiyey buu yidhi. $1,000 ayuuna siiyey. Muhiim maaha inaan qofka ii sheegay magaciisa idiin sheego oo waa qalad, weli Muqdishuu joogaa, dee waa la waxyeelayn karaa. Muhiim maaha inaan dee dadkii magacaabo oo saddexdan kuu yahay xitaa ma kala garanayaan dee hadday saahaan raadiye. Waana war xaqiiqa ah, Ilaahay igu oguye, waa war xaqiiqa oo dhaba. Ninkaas saddex wala bilo igu maray, wax alla wuxuu dana iga lahaana ma jiro. Ninkaa ii sheegaya arrintaa wuxuu ihi maalin dhaweydu maan ku markaa lacagta yaa bixiyey? Wuxuu yidhi waxa bixiyey lacagtaa soo shubay oo akoon ku soo shubay Cabdiweligaas ninka la yidhaahdo. Markuu ku soo shubay wuxuu yidhi dhallinyaradaasi waxaa loo dirayaa gobollada waqooyi, iyagu Somaliland meeshaa u taqaaniin ayaa loo dirayaa. Waxaa soo dhoweyn doona buu yidhi madaxda Somaliland joogta. Waxay geli doonaan hadday doonaan madaxtooyada Somaliland, waxay geli doonaan wasaaradaha, waxaa loo qaban doonaa xaflado badan, xaflado badan ayaa loo qaban doonaa. Waana dhallinyaro soo socota, dhallinyarana maaha, waa rag waaweyn ayaa ka mida oo 40 jiro, dhowr iyo 40 jiro waa dadka. Waraya, assalaamu calaykum. Inaad argacal iyo leef baan ku jiraa, in yar igu soo celi, waan soo gaabinaya, waan ka baxaya, waan qodobada muhiimkaa baan siinaya. Taasi waa halkaa, dhallinyaradaasi way soo socotaa. Qodob kalena way isdul taagaya. Waxaa jira codad baraha bulshada la wareejinayo. Horta ilmadan aan kelmad idiin sheego. Codad haddaa aragtaan sir lagu sheegayo oo baraha bulshada la keeno, wallaahi bilaahi tallaahi cod aanay soo marin oo anigu aanan keenin weligii baraha bulshada ma soo gelin. Xalayto nin baa codad ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, waa nin halkaa joogo aanu ilmaadeernahay oo Muqdisho jooga. Wuxuu igu yidhi garaadow codadkani waa sidan iyo sidan, ujeedda weeye, waa kuwan, waxbuu ii sheegay. Dabeedna waxaan ku yidhi xaggaad ka keentay codadan? Aniga soo marin baraha bulshadaba ma yimaadaani. Sidee haddii adiga lagugu maagayey, sideebay adiga markiiba kugu yimaadeen? Daqiiqadiiba qofka kuu keenay muxuu ahaa? Laakiin aniga laba nin baa codadka ii keena. Waxa baraha bulshada cod yaalla ee sir lagu sheegana anigaa keena, ilaahna waa igu ogiyo, waa wax saxa. Haddadan qayb cusub baan hayaa, haddadan qayb cusub baan hayaa, mar dhow baan sii daynaya, dadka u kala diraya. Baraha bulshada berri laydinku xiijin doonaa, berri baa WhatsAppada laydinku xiijin doonaa, waa arki doontaa. Sugaan tiriye waxaan hayaa wallaahi haddadaa iminkadaasuu ninkii iisoo dayn jiray iisoo daayay, ninka ragga iisoo daayay, labada nina iisoo daaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa isla Dhulbahanta. Labada nina iisoo daaya waa isla Dhulbahante. Dad baa moodaya dad kaloo golayaal iska galay inay yihiin. Annagu gole ma geli karo aan cidi lahayn, cidda qabaa'ilka laleeyahay, laakiin dadku waxbay isu wada yihiin, waa walaaladay, haddana Dhulbahantaa. Sirtoo dhan nama wada siiyaan, waxyaabo qayb ka mida bayna siiyaan. Waxaanu ka karilaanay war macaanka noo keena ayaanu ka karilaana oo Ilaahay garta maya bay leeyihin, waxaaba nagu nacasnimaa intaanu idiin keennay. Weliba saasay dad xun ku yihiin, dad xun sidaasay ku yihiin. Dee laakiin iyaguba Taara iyo Bakayle iyo kama liitaan iyo kuwa bareerhka dee halkaa u marmaraya ee hawshooda wata. Haddaba dhallinyaradan aan idiin sheegayo, wuxuu ii sheegay ninkaasi, waxaan ku yidhi xaggaad ka keentay codadka?
Codadan aniga isoo marin waxa baraha bulshada cod yaacaya anuunbaa keena. Balaayo kasta ha soo gelisay, anaa keena. 30 qof ilaa 60 qof oo bartaa iigu jiray baan markay isoo gaadhaan u sii daayaa. Halkaa ma uga sii daayey? Iyagiibaa idiin qaybiya. Afrika iyo Eshiya iyo America iyo Aasiya loo kala diraa. Dabeedna markaasaa anigii dib la iigu soo diraa haddana: "Garaadow, codod sira baanu soo helay. Garaadow, codod waa wallaahi." Markaasaa khaati istaagaa misaan saxda: "War awel bahalahan maxaad u kala dirta?" Ilaa dadkii waxay isleeyihiin ninkii garaadaa ku xidhnaydeen codadkan gaadhsiiyey ayay isleeyihiin. Anigii baa laigu xiijiyey, khaataanu istaagay. Taasi waa taa, waana kuwaan anigu diray oo anigii ii buuxabay. Anigii 3 casho, 3 casho wadnaa igu caddaynay. Kaaga daranay, hadday hal mar kuu wada dirayaan dadkii isma oga. Saacad kasta qof gaaraa kuu soo diray: kii Sacuudi Carabiya kuu soo diray, kii Imaaraadka kuu soo diray, kii Maraykanka ay maanta gaadha kuu soo diraya, kii Australia kuu soo diraya. Khaati waxaad iska taagaysaa codadkaa doraad qaybisay. Wareedhe, 3 casho isdaba hayaan codadki. Markaasaad qof kasta ku odhan kari maysid kuwan anaa qaybiyey. Khaataan istaag. Haddaba waxaan ku uhi: "War codadka anaa qaybiye, xaggaad inaad ka keentay codadkan?" Calaa kulli xaal, ninkii warcad buu ii sheegay, warcad ayuu ii sheegay. Warkii caddaa waa ii cuntami waaye, wallayaal iyo waxbuu shuba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ku rafan maayo. War Dhulbahanta waa Somaliland, annagu sidooda inan gumeednimo hadli mayno. Waa midda labaad, aniga Dhulbahanta waa abtayaashaydii, abtayaashii weydii. In been laga sheego, hilbi ceedhin la saaro, wax saa la ysaga wado, munaafiqnimo iyo edab darro la wadana dee dooni mayno, ma ogolin. Dad waan arkaa nagu lisayo oo doonaya inay malaa, oo doonaya weliba in Habar Jecliyo Dhulbahante si qaasa malaa la ysugu dhufto. Waan arkay doonis noocaa u eg, waan arkaa, laakiin waxa waanu ka digtoona. Haddaba waxaan idiin sheegayaa codadkaas wax alle wax ka jira balaayo waa ti laga qaada. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Shan qof oo meel wada fadhiyo macaliinanta hadlaysaa ku jirtaa baa sameeyey. Markaasaa miidiya la soo geliyey, waxaana la raadinayaa dhaqdhaqaaq baraha bulshada ah, socsocod, dhaqdhaqaaq baa la rabaa. Weligii sidaa waxuma raadin. Mala waaba xadaaradee lagaga horreeya inaan sidaa waxu raadiyehe. Dee maxaan faa'iidaya haddaa iminka 3 habeenii hadal haysaanaan baraha bulshada qabsado? Maxaan helayaa? Ma aaminsaniba inaan wax helayo, ma aaminsani. Hadhowna leefka 600 unba iga soo raacaysa, iminkaba ay igu daawanaysaan. War lixdiina boqolba sheer gareeya. Taasi waa mid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Muqdisho joogta ee Hargeysa ku soo socota iyo dhallinyarada ay Taaraa ka mid yihiin ee ay Bakayle ka mid yihiin ee iminka jooga Laascaanood jooga, igu wallaahi way isku xidhan yihiin, dhaqaalahana isku meel bay ka qaataan. Waayo, mid baan idiin sheegaya: ninka la yidhaahdo Ina Bakayle ma oggola wax Somaliland wanaagahoo ay leedahay sheegaya in page-kiisa la soo geliyo. Muddo 20 habeen ka hor ama 30 habeen ka hor, bilba ka hordhe, waxa uu soo geliyey page-kiisa inay hebel Nuur Saajinkan iminka aan abtiga u ahay Muqdisho jooga ayuu soo geliyey, oo haddana Somaliland ammaanaya. Hal ujeeddaa la weti, hal ujeedo ayaa la weti: inay hebel Saajin baa Somaliland laga gedayay. Haddana wuxuu ku jiraa ragga lacagta qaatay ee soo socday gobollada waqooyi ee Somaliland u dhashay ee soo socda, ee niman kale oo reer koonfurana soo wada ayuu ku jiraa. Waxaa la sheegayaa inay qalab wax lagu duubayo sitaan. Laba macnaa loo socdaa. Ujeeddada loo socda aan idiin taabto, ha iga tegina, share gareeya, waan idinku dheereeyey. Laba macnaa loo socdaa. Horta beraha bulshada la yska kiintusayaa, sawiraa la wadayaa, sawiraa la wadayaa, sawiraa la wadayaa, halkaasoo dna difaaco Isaaq oo waxbaa laydin odhanaya, waxbaa la calaamadinaya, durriyadda oo waxbaa halkaa laga shubaya. Waa si aad adigu adaa lagaa dhex kalluumaysanaya, waa si aad u ayido oo isu tiraaho kani waa walaalka uu ku ogoliya aad u tiraahdo. Sidaa ha ahaato, qorshaha waa lagaa leeyahay adiga. Haddaba iyagu laba qorshay u socdaan. $70,000 baa lagu bixiyey. Igu wallaahi waxaa shubay Cabdiweli Cali Gaas ayaa shubay lacagta. Waa lacagta uu guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq Khaliif ee beelaha Daarood ururiyaan. Sanduuq Nairobi yaal baa laga soo shubay, Nairobi, Kenya, sanduuq yaal baa laga soo shubay lacagta. Taasi waa mid. Taasi waa mid. Laba qorshay u socdaan dhallinyarada ka soo socda Muqdisho. Hadalkaygaa meel igu qora. Waa laga yaabaa inaa qaar dhibsataan, qaar tiraahaan dadkii Somaliland taageerayay buu caayayaa, qaar tiraahaan kani waa munaafiq, qaar tiraahdaan qofkani cid kale uu ka xun yahay, qaar tiraahaan qof buu iska eryanayaa.
War anigu nin Habar Jeclaa baan aho, wallaahi la soo heli maayo, bilaahi tallaahi, nin Habar Jeclaa aho daba dhilfa, wallaahi bilaahi tallaahi la soo heli maayo. Dhibaatada Muuse Biixi dadka u geysanaya annagaa hogaaminaynaa. Dadka ku dhimanaya jiidda hore Habar Jeclaa hogaaminaysaa. Baraha bulshada iyo qaranka la difaacaya annagaa hogaaminaynaa. La soo heli maayo inan iyo inan ninka la yidhaahdo ninka nin niman iska yeelyeelayo, niman ku dayanayo, yaroo intuu Hargeysa ka cararay laygu yidhi Muuse Biixi baa dilay, run iyo been waxay tahay mooye, cararay oo la yidhaahdo hebel Jermani ugu qoran yahay. Kaas waan arka. Kaa haddaa qof ku soo dartaan idinkaa iga yaqaan. Bushaaro baandaa soo raacda, iyadu ka xukuumadda wacanna way qortaa, ka kalee xunna way qortaa. Markaad weydiiso waxay ku odhanaysaa dhexdhexaad baana. Anigu waxaan qoraa ka xukuumadda oo keliya, waxaan qoraa keliya wixii Somaliland wanaag u soo hoynaya, waayo wixii xumaana maxaan ka faa'iidaya? Waaba dalkaygii, maxaan ka faa'iidaya? Haddaba waxay u socdaan dhallinyarada Muqdisho ka iman doona ee la soo dhoweyn doonaa. Dunida maanta heer baa la gaadhay, kamaradaa la sitaa qarsoon, hal qorshaa loo socdaa, halkaasaa la yska kaa tusayaa, dabeedna waa inaad aaminto. Annagaa la damcay in codadna laga qaato oo Dhulbahante loo gudbiyo. Wallaahi kuwa aan leeyahay la gudbiyayo Dhulbahante loo geeya war ma hayo. Kamaradaa la sitaa. Waxaa la doonayaa in madaxda Somaliland lala saaxiibo. Waxaa la doonayaa in Sheeka Irir Samaalihii, iyadoo Sheeka Irir Samaalu inoo mahadsan oo halkaa inoo taalla, waxaa la doonayaa in sir laga helo ama codad hadal iyagoo sheekaysanaya. Duubku duubninku wuu socdaa, hawshu way socotaa. 10-ka sanee soo socda in laynaga xaraabaystaa la rabaa. Mandaqadii Somaliland ilaahigoog laga xaraabaystaa la doonaya. Waxa dambe laynaga duubana la iibsado, rag laga iibsado. Qorshe kastoo aynu ka lahayn jiidda hore ee xuduudka Somaliland, qorshe kastaynu ka lahayn in la fashiliyaa la rabaa. Gebigeennii dad waalan laynaga dhigo, aan sirdoon waxba ka garanayn, dowladnimo waxba ka garanayn, qaawan mudugoosaa isaga taagtaagan. Seer Somaliland mid baan kula talinayaa. Arrin colaadeed baynu ku jiraa, arrin xun baynu ku jiraa, xaalad baa gudaheenna ka yara taagan, buuq yaroo kalaa ina haysta. War cid alle cidaynu soo dhoweyno oo meel kale ka socotaa yaani jirin. Iska sida ninkaa Sokro oo kale da kuma darin, iska miskiinka ah kumaan darin. Laakiin haddii rag waaweyn oo la garanayaa soo socdaan oo mas-uuliyiina oo raggaa 50-ka iyo 60-ka ah hadday jiraan, waa gartay, wax laga garan karo. Laakiin wax dhallinyaro ah ama miidiya ku shaqa leh ama koonfur ka socda, waar hoy ka digtoonaada. Haddii kale mar kaleydun garan, mar kale ayaydun garan. Taa halkaa idhig. Qorshaha loo socdee kale, qorshaha loo socdee kale waxa weeye hadalhayntaa baraha bulshada, hadalhayntaa baraha bulshada ee ayaamaha ah weeyaan ee aawad wadaan. Qorsho kaloo laga leeyay ma jirto. Haddaba waxaan u sheegayaa ninkaa abtigay hilbaa ceedhin saaraya, waar inaadan Dhulbahantay inanayo abtigii baanuna. Raggu way isdilaan waana heshiiyaan. Innagunbaa xitaa codad wareejinay, iyagu codadba ma wareejiyaan. Innagunbaa hee codad wareejinay, iyagu Daarood oo dhani si badheera buu Somaliland u caayaya oo halkaa usoo farfadhiyaan. Waar si badheera usoo fadhiista reer Somaliland oo Ilaahay dad buu idinka dhigay. Isdifaaca oo nin walowba afka ilaa halkaa labada dhigood hoostooda isgeeyo, saa wuxu siidaa adoo dalkaaga difaacaya. Laakiin yaynaan codad beena oo dadka sii kala fogeynaya oo edab darra ah yaynaan, waa la noolaan doonaa, yaynaan ku talax tegin. Wax alle wax ka jiraana wallaahi ma jirto. Taasina waa halkaa. Reer Somalilandna waxaan kula dardaarmayaa, waar iska ilaaliya adeerow ciyaalkaa soo socda. Ciyaal baa Muqdisho ka soo socda, kamaraday sitaan, nooc walba waa laydinka duubanayaa. Wallaahi 70,000 baa loo qaybiyey, waana shan afar qof waxaan gaadhaynin. Taasi waa mid. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa garaadadii inoo sheergaraya dhammaantiin. May aan qodob idiin sii raaciyo. War dalku dagaal buu ku jiraa, xaalad buu ku jiraa, sibaa laysu haystaa. Cidna haynagu soo daynina, cidna madaxdeennu yaanay la kulmin, madaxdeennu yaanay cid duubin, cid aanay garanayn yaanay la hadlin, cid dhallinyaro ahoo meel kale joogto ama dadka miidiya ayaanay la sheekaysan, nin iyo naagtoonna. Cid alle cidaa inoo soo dhaweysaanoo koonfur ka socotay iyo aakhirana ha ka socotay ha inoo soo dhaweynina.
Waayo xaalad baynu ku jirnaa, ha laga digtoonaado wax walba. Taa halkaasaan kaga tegaya, sidaa doontaan u arka. Taa halkaasaan kaga tegaya. Mar kalaanaydun garan. Garaadadii waxaa looga yeedhay Etoobiya. Waa tii niman Etoobiyaani dalkeenna yimaadeen, waa kuwii dowladdeena la shiray, waa tii wax laysla meel dhigay, waa tii dowladda Somaliland tidhi annagu xuduud baanu leenahay, xuduudka iyagu kaa Etoobiyuu la mid yahay, kaa Soomaaliyuu la mid yahay, kaa Jabuutuu la mid yahay, kaa Keniyuu la mid yahay. Waa gar baa la yidhi. Dowladda Somaliland waxaa lagu yidhi waaye ciidamadiinu ilaa iyo intay dhinacun u dhacayso bartaa ha fadhiyaan Gooja Caddi, oo weliba Gooja Caddi 15 kilomitir ka durkiya baa layidhi. Laakiin dowladda Somaliland way diido, waxay annaga meesha saldhig baa noo ah, bartayadaasaanu deganaanaynaa, bartayadaa ayaanu deganaanaynaa, annagu cidna waxu geysan mayno. Laakiin haddii nala soo weeraro dee ciidamadu way isdifaacayin, la isdhigan maayaane. Sidii bay dowladda saraakiisha Etoobiya ku qabteen odayaasha garaadada ahaa. Garaadadii waa kuwii iyadoo kuwii daaha dabadiisa ka maamulaya Garoowe joogay dabada weli ka wadaan, waa kuwii la qabtay Garoowe arrintii. Garoowe waa kuwii arrintii la qabtay, arrintii la qabtay. Waxaa lagu yidhi waa la is afgaran waay arrintii. Waa aniga ayaama hore idiin sii daayey, arrintii waa la isku afgaran waay. Waxaa lagu yidhi laba qodob, iyaga qodob baa lagu yidhi oo haddadana loo wadaa, Denina qodob baa lagu yidhi. Iyaga garaadada waxaa lagu yidhi oo maantana loogu celiyey oo Etoobiya si cad iyo si dheer iyo si dhowba loogu sheegay, waxaa lagu yidhi ciidamadan ururiska ah ee aad soo ururiseen ee xuduudka Somaliland ku soo guraysaan ee meel walba ka soo guraysaan, odayaalow ka saara magaalada oo ka saara xuduudka, ama ha idiin beeniyaan ama been ha idinku akhriyaan ama baraha bulshada ciyaar dharraqaan ha la fadhiyaan, ha dhegaysan. Xalle wax ka jira wallaahi ma jirto. Waaya odayaashii waxaa lagu yidhi wax alle waxaan maleeshiyaadaa soo ururiseen ee wada diriiska kala nooca ee kunka nooc sita ee aanu arkayna aan dadkii xuduudkan ahayne dowladdan ahayn iyo xuduudkan aanu dhalan, orda oo ku celiya dhulkoodiidii. Iyagu markaa xuduud ma adeegsanayaan. Waan been sheegi, Etoobiya xuduud ma adeegsanayso. Inta Somaliland laysku yidhaahdo dee waxay ka yimaadeen Jubbada Hoose, waxay ka yimaadeen Kismaayo, waxay ka yimaadeen Shabeelle, maxay ahayd, waxay ka yimaadeen Kilarka, wax noocana, waxay ka yimaadeen Puntland. Waxaa lagu yidhi celiya waxan, odayaalow ka celiya waxan, magaalada ka saaray. Arrintii markay diideen odayaashii, waa diideen odayaashii, laba nooc bay noqdeen. Qaybo way ogolaato, waxay tii magaalada agteedaanu geynana, waa ka saaraynaayo, meel ilaa 40 kilomitir magaalada u jirta ayaanu geynaynaa. Qaybina allahya ka allay tiri, sida ina Garaad Caligii fogaaday iyo way diideen arrintii. Iyadoo caynkaasa ayaa la yidhi Etoobiya nagaga daba kaalay, Etoobiya nagaga daba kaalay. Saraakiishiina waa iska tagtay. Itoobiyadii laga soo tigsiin waa. Waxaa lagu leeyahay garaadadaba ciidankani ciidan gacan ugu jira maba ahee, balaayo waata laga qadaa, cimaamad qallalan bay la taagan yihin. Meeshaniba farahooda beri hore ka baxday. Waa ciidan aan amar kala qaadanayn, ninna nin la haysan, ninba magaalo ka yimi, ninba meel ka yimi, sidaa u ordaya, meelay u socdaan aan la garanayn. Annagoo qabaa'ilah, annagoo daarooda, anigaa sarkaal noqonaya, anigaa hogaaminaya, waa wax noocana. Halkaa markay xaalad maraysay garaadadii maanta amar baa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi Etoobiya arda sooba kaalay. Alaankaa may tegin, alaankaa may tegin, waana diideen. Sida igu maqaala ahe warkii ugu dambeeyey igu soo gaadhayay, wayba diideen. Oo dee wax allo wax qorsho ahay la tagaan ma jirto. Waxay taagan yihiin Somaliland ciidankeeda ha la baxdo, oog ha geyso, oog hee ha geyso. Qodobkaa bartaa ii dhig. Siciid Deni waxaa la faray oo loogu celceliyey oo lagu yidhi oo shalay iyo maantaba lagu yidhi inaad Deniyow ciidamadaada ama daan Somaliland galay ee Laascaanood jooga adeerow kala soo baxa ayay Etoobiya ku tiri. Adaa geeskan ka wada fadqalaalada, halkan adaa fadqalaalada ka wada, kala soo bax ciidankaaga. Siciid Deni muxuu ku jawaabay? Wuxuu uhi waryaadhahe, qabaa'il bay isu bedeliyey nimanka did. Waar ma joogtaan arrinta reedka baa cidhiidhi iga gala. Wuxuu ihi madaxayaalow, ciidankani Darayskii bay dhigteen. Wax gacan iigu jira maaha, wax gacan hee iigu jira maaha. Waxaa lagu yidhi waa ciidankaagii, ama darays ha dhigtaan ama yaanay dhigan, mushaharkaagii bay ku shaqaynayaan. Waa kuwa meesha tegey. In fadqalaalo laga soo geysto halkan baa la rabaa, hadhow laguu soo noqdo iyadoo mushaharkiina sidii loo qaadanayo, sidii ciidan loo yahay. Marka miyaan macnuu ahayn adigu inaad weerartay Somaliland oo aad qaskaba adigu waddo oo ka dambayso? Isna wixii istaaga waryaalehe, meesha qabaa'il baa baturinaya, wax alle wax layga dhegaysanayaa ma jirto. Waa aragtan waxa meesha qabaa'il boodaya, meesha qolaa afka lala dhacaya. Wallaahi inaan wax alle wax gacan iigu jira jirin. Hadda waa ninkii dhammaaye maamulka haystay baa sidaa kule. Soo dhawaadayno, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Siciidna sidaasuu hadlay, wuxuu ihi wixii iga amar qaatana waan qaban, wixii kalena aniga gacan iguma jiraan, gacan iguma jiraan. Taasina waa mid. Qodobka saddexaad, ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar. Qodobka afraad aan idhaaho, ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar habeenkan caawa ah waa xabsi guri. Habeenkaa caawa ah waa xabsi guri. Waxaa dacweeyey Irir Soomaaliyeed, kilirka shanaad majoritiga ka ahaa. Waxaa dacweeyey dad kaloo isla daaroodahoo kilirka shanaadiga oo halkaa lagaga taagan yahay. Waxaa dacweysay Somaliland. Waxaa dacweysay qayb Soomaaliya ka mid oo Bakooliya ay ka mid yihiin, halkaa xuduudka iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan. Waxaa lagu leeyahay ninkii Abiy Axmed wuxuu dhaqaaqa waayey dacwad ninkana oo isdaba socoto uun goor yaalleen. Hadalkaa wax idiin wanaajinaya, wixii halkaana ka soo kordha dib baanu idinka soo sheegi. Arrimuhuna waa nooca. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war inta arrintani socoto cid alla cidaa inagu soo dhoweysaan yaanay jirin, yaanay jirin. Waa laynagu xisaabtama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal lacagayo oo kala nooca baa laynagu qaatay oo aan badnayn. Laakiin war dhegtiinnu ha taagnaato, war arrintiinnu, waryaadhahe, war wax iska baadha. Shacab, nin, inan, askari, mid kasta, madax, minjo, war waxu fiirsada, waxu fiirsada, wax iska hubiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhtigu ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddanna waa idaacadda lagu difaaci doono arsaaqadda Irir Samaale. Ilaahay baa risiqooda qoray. Waa arsaaqa, waa idaacadda lagu difaaci doono wixii Irir Samaale xaq u leeyahay, naf iyo maal. Dee adeer falowda raaciyo oo dee na gaarsiiya kuwii cadowga idinku ahaaba malyan malyan bay haystaane. Dee adeer idaacadda dilaaciya. Halkanna waxaan bogaadin uga dirayaa beesha la yidhaahdo Jaarso. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa beesha Samaroon Siciid. Waxaan kaloo salaamayaa beesha la yidhaahdo Ciise. Waxaan kaloo salaamayaa beesha la yidhaahdo Sure. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.